Dhameeyey akhyaartii igu horreysay, dardaarankiina ayagaa ku daray, maadaama waxaa laga hadlaya ay tahay tababar la xidhiidha doorashada. Annagu marar badanoo horena waa sheegnay, wariyayaasha wax alaale wixii ay nooga baahan yihiin, xog ay nooga baahan yihiin, ama barnaamijyo ay samaynayaan ha ahaato, ama war caadiyo ay sameeyaan ha ahaato, ama xataa baaris ay samaynayaan ha ahaato, sida ugu hufan oo ugu dhammaystiran baanu ugu ballan qaadnay inaanu albaabkayga ugu furnaanayo. Sababtoo ah waxaan joognaa waa xafiis dowladeed, shaqadaan haynaana waxa weeye shaqo aan bulshada u hayno weeye. Marka wax alaale iyo wixii gaarsiinaya bulshada xaqiiqada waxaan hayno, ama ha macaanaato ama ha kharaaraato, waxaan horena idinku ballan qaadnay, haddana idinku celinaynaa inaad naga helaysaan hadduu Ilaahay idmo soo dhoweyn iyo albaab furan, insha Allah. Idinkana waxaa idin saaran waajibaad intii hadda uu Cabdinuur iyo gudoomiye Caynsane iyo agaasimuhu ay sheegayeen. Waxaa laga hadlayaa waa xukun baa laga hadlayaa iyo in dad la kala saaro iyo mustaqbal, dad mustaqbalkooda go'aaminaya aad tibinaysaan wararkooda. Marka inaad dhex ka ahaataan, waxaad ku biirin kartaa inaad ku biirisaan, wacyigelinta aad qayb ka ahaataan, dadka fahansiinta iyo barista hanaanka ina ku cusub inaad qayb ka ahaataan. Waajibaadka idin saaran oo waddaniga ahi wuxuu idin farayaa waxaan wax hadda yani project yar oo gaara ma ahan, waa yani waa mustaqbal la rabo qofku inuu codkiisa ku doorto cidda maamulaysaaye. Waa xaq uu leeyahay qofku. Marka inaan ka wada qayb qaadano dadka, inaan fahansiino, barno, iska ilaalino waxyaalaha macluumaadka aan saxda ahayn, iska ilaalino macluumaadka iyo xogaha aan keenaya dhibaatada keenaya, inaan iska ilaalino. Waxaasoo dhan baa intii akhyaartu ay sheegeen wax badan ku dari mayo. Waxaan idin rajaynayaa Ilahay idankiisa inaad aqoon isweydaarsiga aad ka faa'iidaysataan, dabaqdaan insha Allah wax alaale wixii aad barateen. Innagana waxaa inoo ballana dee markaad awalba wada shaqaynayna, marka hadda soo qaadataan cilmigaana, sidii si kasii fiican baynu usii wada shaqayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Guul baa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.